Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, khilaafka reerkaada ka jira xalkiisa waad haysaa, insha Allahu tacaala. Ugu horreyn, saan u xalinaynaa khilaafkaasi? Waxaan u xalinaynaa, number one, inaan dhegaysano laba dhow Ilahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Qofka kale waana dhegaysan kartaa. Hana u dhegaysan fadlan inaad markiiba jawaabayso, hana ka jawaabin waxaadan si toos u fahmin. Ogow, qofkan waxa uu ka cabanayo asaga waa sax, ayada waa sax. Waxa ay ka cabanayso, waxa uu ka cabanayo way jiraan. Adiga haddaadan u arkin inay jiraan, qofkan kama unan cawdeen haddii dhinaciisa ama dhinaceeda aynan jirin. Sidaa darteeda, ignore gareyntaad ignore garayso baashii way sii shidaysaa, way sii kicinaysaa. Ha ignore garayn ee isku day inaad dhegaysato, weelayso, filterayso, kadibna jawaab ku habboon siiso. Mar walba ha ku dhegaysan wax adigaa aaminsan waxan la u dhegayso in qofkan waxa uu sheegayo asaga ka run ay yihiin, ayada ay ka run ay yihiin. Sidaa darteeda waxaad helaysaa furaha khilaafkan iyo halka uu ka yimid.